Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij galabnimo waaye. Maantay waxaana la barayaa Kai Havertz. Kai Havertzka aad taqaanid ayaa waxaa lagaa barayaa wax aadan ka aqoonin. Waxaan bari doono legendkii hore xulka Ingiriiska iyo kooxda Blackburn oo haatan ka mid ah faraqayaasha Ingiriiska faraqeeya kubadda cagta xaligan. Waxaan soo qaadan doonaa Steel Badri. Wuxuu ku leeyahay waxaan iloobi karin dhacdadii Messi garoonka Barcelona uga tegay, waxaan iloobi karin aniga iyo wixii dhexmaray Toni Kroos. Wuxuu ku leeyahay sanadkan waxaan ku jirnaa sanad ka fiican kii lasoo dhaafay kii ka horreeyba. Saaxiibayaal, YouTube-ka noo taabta oo noo riixa oo share noo dhaha bili. Saaxiib, waxaan leeyahay hadduu page-kaa soo baxo, subscribe noo saar oo like noo dheh sida adiga camal. Horta isbuucan waa taa ogeen kulankii Brighton iyo Arsenal, waa tii uu dhashay Kai Havertz goolka fantastic ahaa oo cajaa'ibka lahaa. Waxaa ka sheekeeyey legendkii hore xulka Ingiriiska iyo kooxda Blackburn oo haatan ka mid a ragga falanqeeyo sida Jamie Carragher, Gary Neville iyo Rio Ferdinand. Wuxuu leeyahay xidigan, wuxuu ku leeyahay xidigii hore ee kooxda Blackburn, wuxuu ku leeyahay Kai Havertz waa ciyaaryahan aad iyo aad u aqli badan, waa ciyaaryahan ku habboon kooxda Arsenal, waa ciyaaryahan fahmi karo habka ay u dheelayso naadiga Arsenal, xitaa hadduu Arteta bedelo, xitaa xidigaha qaar u kala bedelo. Waxaa arnay u dhahay in Kai Havertz mararka qaar isoo afar ciyaarayo la bedelo, dhex la soo geliyo. Waxaa arnay in Kai Havertz isoo dhex ciyaarayo xidig dhex la soo geliyo, afar la geeyo. Wuxuu dhahay tusaale wax ku filan dhahay bis u dhahay isbuucaas wuxuu dhahay bis goolka u dhashay waxaa dhali kar u dhahay xidig aqli badan u dhahay. Ee wuxuu dhahay ma dhali karo xidig, wuxuu dhahay intuu soo ordo banooniga suudaayo ama intuu soo ordo iska tuuraayo booniga. Wuxuu dhahay ma dhali karo dhahay. Wuxuu dhahay Arsenal waxay haystaa u dhahay hal xidig oo isku leh khibradnimo, taatiknimo, xirfad iyo aqli. Kai Havertz wuxuu dhahay malaha xoog u dhahay oo maanta ma dhihi karo Kai Havertz intuu baxo uu xoog ama jir buu soo qaadanayo. Kai Havertz ma lahu dhahay kubad intuu qabto uu kasoo qaado goosha ilaa goosha kale uu macnaa uu jiido, ma lahu dhahay. Kai Havertz ma lahonu dhahay in haddii lagu dhaco istiiriyo, laakiin wuxuu dhahay, wuxuu leeyu dhahay wax iska basan oo ah inuu leeyahay aqli badan u dhahay. Arsenal wuxuu dhahay waxay haystaa u dhahay xidig ha qabtira ah markay timaado dhan walba. Hadday timaado dhahay Kai Havertz, wuxuu dhahay adiga la ciyaarayo ayuu ku fahmayaa meesha booni aad geenaysid, adiga la ciyaarayo ayuu ku fahmaya kuleeyahay meesha banooniga aa u dhigaysid. Kai Havertz wuxuu dhahay xitaa ma ku weydiinayo meesha booni uu ku dhigaayo. Still wuxuu dhahay xitaa markaa daawanaysa Kai Havertz markuu booniga haayo waa uu yaqaanaa meesha u dhigaayo keliya. Marka wuxuu dhahay sifaha noocaas waxaa laga karo dhahay xidig dhammaystiran marka dhahay inuu aqli taam yahay. Wuxuu dhahay kulanka hadda u dambaysa, wuxuu dhahay Bournemouth u dameeyey kooxda Brighton goolka uu dhashay, wuxuu dhahay haddii xidiga qaar ahaan lahayn u dhahay inta boortaha uu soo gaarin ayuu ku fikiri lahaa iska shuud, laakiin Kaya maaha ku dhahay. Still wuxuu dhahay asoo arkay boortaha ayuu boortaha cabiray asoona ku cabirayo dhanka goosha. Xitaa wuxuu dhahay xitaa xidigaha qaar markay xitaa cabirayaan waxaa macquul ka baxda, laakiin wuxuu dhahay waxaa samayn karo xidig, wuxuu dhahay aqligiisa ee u fadhiso. Maantay Kai Havertz cusbaan la baray. Kai Havertz waxaa ku naqaanay inuu raacasho miiran yahay, baasta baas booni baasaayo, boos qaadanaayo, wax kala fartaaminaayo, gool dhalinaayo, shuudaayo. Laakiin Kai Havertzkan xitaa anigii yucaa lay baray. Maxaa yeelay Kai Havertzkan ka shekeeyey xidigii hore kooxda ka shekeeyey Blackburn ka shekeeyey, Kai Havertz waxaa waaye aniga markii hore aan dhihi jiray wuxuu ku fiicnaa sida raacasho, inuu booniga kaa buundeeyo, inuu aragti leeyahay, inuu boos kuu qaadanayo, in markuu booni haayo dad kala bixinayo. Laakiin Kai Havertzkan caqli kaliya waayaba. Xitaa isbuucan waa ti u dhahay macalinka Jarmalka u dhahay wuxuu ka mid noqon doonaa kabtan, wuxuu ka leeyahay Jarmalku leeyahay. Marka wuxuu ku sifeeyey inuu yahay xidig leh hogaamin, xidig leh aragti dheer, xidig leh spirit, laakiin aqliga ku hoos jiraa, aqliga uu ku hoos jiraa, laakiin waa hoos baxday. Dhinaca kaleeto Pedri ayaa wuxuu ka sheekeeyey laba dhacdo wuxuu jira aan iloobi karin oo sababto ayagu dhahay. Horta mid wuxuu dhahay waxay ahayd habeenkii Messi ama maalintii Messi uu macsalaameen adiga Barcelona. Wuxuu dhahay isaga wuu ilmeynayay, xitaa waxaa ilmeynayay familigiisa, carruurtiisa. Still wuxuu dhahay aniga waxaan ahaa mid ilmeynayo. Waxaan soo qor u dhahay post aan u arko inay ahayd mideedii iga timaaday ani qalbigayga. Xitaa waa sabtin lahay postiga uu soo qoray Pedri waxay ahayd postiga ugu cajaa'ibsanaa uu ka baxso ama comment uu ka baxso Lionel Messi. Waa tusoo qorayay: "Kabtan, ha ooyin, annaga waxaa nahay adiga." Micnaha waxay ahayd waan u jeednaa wixii dhacay in Barcelona iyo adi aad ka dhamaateen, laakiin oohintaada haddaad oyso, annaguna waxaa nahay kuwa kula oonayo. Xitaa waatuu markaas Pedri kaada u dhahay: "Anigu waxaan garoon galay midkii igu fiicnaa kubadda cagta." Xitaa habeenkii oo xitaa uu xidiga qaadanaya, xitaa 20 xitaa uu daarka qaadanayay, waa tii uu hadlayay Pedri, u dhahay xitaa: "Anigu inaan maanta soo istaago oo bilda aan qaato," u dhahay, "waxaa garab igu sii dhaha maanta oo aan la soo ciyaaray kan ugu fiican kubadda cagta ee Lionel Messi." Horta Pedri markay timaado Messi, wuxuu ku leeyahay way iiga duwan tahay xidigaa kaleeto, oo wuxuu leeyahay Messi waxaa nasiib u yeeshay inaan garoon la galo. Wuxuu taagan yahay Pedri, Messi inaad la dheesho waa waxa kuugu iibsatan, laakiin markay timaado inaad ku hamiso waa waxa ugu adag inaad la ciyaarto. Wuxuu dhahay still waa macquul inaad jaarto hesho Messi, inaad garoon gasho oo aad la ciyaarto, laakiin inaad isku ku fikirto oo aad dhahdid Messi aan la ciyaaraya oo garoon galaya, wuxuu kule wax iisiimaan. Laakiin anigu, wuxuu dhahay, waxaa isaaciday kooxda Barcelona iyo still isagoo joogo. Xitaa waxaa ogeyn markuu intuu Messi bixin inuu xitaa koox America uu Messi ku maqnaa, oo xitaa ku dhahay Aguero ku dhahay: "Waxaa iga qaadi doontaa sawirka ugu horeeyo markii Barcelona sita u siixo adaa isawiraayo." Waxaa sooriye ah waxay kusoo gabagabeeyeen inay Barcelona dirto Lionel Messi. Pedri wuxuu kaloo ka sheekeeyey dhacdada soo martay asaga iyo Toni Kroos. Waxay isku qabtay El Clasico 3-1 waaye ee Barcelona badinaysay. Wuxuu dhahay waxa arkuu dhahay isaga oo gabgabayo anna kubadda ka qaadanaya dhahay, waa ag imaado dhahay, waxa ku dhahay waqtiga waa dhammaaday oo waxaa noqotay mid da ah, isaga bax garoomada ee kabaasiib. Still wuxuu dhahay ciyaarta dhamaatuu dhahay 3-1 ku badinuu dhahay. Waxaa arkuu dhahay anigii iyo waxaa taagan u dhahay Sergio Busquets, waxaa ii imaadu dhahay Toni Kroos, waxaa dhahayuu dhahay wuxuu ku dhihi doonaa hadallo kulul wuu ku carada, laakiin wuxuu dhahay intuu garabka ii qabtuu dhahay: "Noqo Andres Iniestihii lagu jeclaa gudaha garoonka." Habeenkii markaa gurta ku dhahay xitaa waa hurdi waaye, dhinac kasta isku diyo dhahay, hal ilin wuxuu dhahay hal hurdo ayaa iska baayay. Kadib waxaan ku fikir dhahay in asaga waco oo aan dhaho: "Waa qaldame legend, raal noqo." Isina wuxuu dhahay waa garaac uu dhahay, waa wacay micnaha oo igu qabtay. Waxaan ku dhahay: "Maanta waxaa ku dhaqmay si aan xidig weyn loola dhaqmin," dhahay. Still iga soo qaadu dhahay inaan ah u dhahay xidig yar oo haatan kubadda cagta ku cusub u dhahay. Iga soo qaadu dhahay inay gujis u dhahay dhiig ka baxsan kii garoonka ahaa midkii Barcelona, laakiin markay timaaduu dhahay waxaa siisay hadalkii ugu weynaa ee xidig uu isiiyo. Maxaa yeelay Iniesta intuu ciyaarayay, Iniesta in la mucaarado, in lagu dhaga hadlo, in la qaniino xitaa ma dhicin. Xitaa waa kuwaan bixiyaa, maxaa la baashaan bixiyaa taa Ballon d'Or bixiyaan. Hadda kale maxay dheheen? Haddii jirto xidig raaligelin aan siinayno, waxaan siinaynaa Andres Iniesta Lujan. Maxaa yeelay Andres Iniesta Lujan markuu fariistay oo ciyaar ka fariistay, wuxuu ahaa xidig aan qaadan weligiis kaarka casaanka ama rosa qaadanin. Xitaa waatay dheheen haddii jirto bilad micnaha la qiimo ah, bilada jaa-isada Ballon d'Or la qiimo ah oo hadiyad ah, waxaa siin lahayn Iniesta Lujan. Maxaa yeele waa xidig hagreen. Inkastoo laakiin xilligii Jayka markuu World Cup ay qaadeen Messi uu qaatay, maxay xilligaas waxay ahayd xilli ka baxsan oo Messi wuxuu ahaa wax la qaban kara. Laakiin marka wuxuu dhahay inuu igu masaalo uu igu dhaho: "Noqo inta aan noqon lahayn nin la mucaarado ama nin dad caayo ama nin dad ku dagaalamo, noqo Andres Iniestihii Lujan ee ahaa midka aan lahayn waxa mucaarada." Waxay noqoto dhahay hadalkii labadii hadalkii igu weynaa uu igu yidhaahdo xidig iska wajahan iska wajahan. Wuxuu kaloo sheegay inay ahayd aragtidii Messi ugu rabaja ka baxayna inay ahayd midii ugu xanuunka badan u arkay waayihiisa intuu ciyaaray Pedri kubadda cagta. Pedri wuxuu taagan yahay haatan seasonka waxaa nahay season ka fiican markii la fiiriyo seasonada ka horreeyey. Wuxuu dhahay guulaa ku furanay, guulaa ku furanay, guulaa ku furanay, ku furanay. Haatan wuxuu taagan yahay waxaan nahay koox awood leh eena muuqata awooddooda, laakiin wuxuu dhahay waxaan haysanaa macallin aan caadi yahay markay timaado habka tababarka u qaadanayno, habka loola dhaqmaayo. Waxaan dhihi karaa ayuu dhahay Barcelona sanadkan waxay noqon doontaa mid keeni doonto waxyaabo xadkabaxa marka loo fiiriyo sanadii lasoo dhaafay ahayd mid aada u liidato.